Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Dabley hubaysan oo mar kale gudaha degmada Hodan ku dilay ganacsato dukaamadooda ku xirtay kaamirada CCTV-ga ah ee dowladda amartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in tallaabo ciidan laga qaadi doono cid kasta oo wax ka wada maamul loogu magacdaray Maakhir.
Dowladda Masar oo la sheegay inay dhisayso howlgalkeeda militari ee Soomaaliya ka hor intaan la gaarin bisha Diseembar ee sanadkan 2024.
Xiisad colaadeed oo lasoo warinayo inay ka taagan tahay deegaanka Beer Xaadle oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi lagu dilay aabbe iyo wiilkiisa.
Ururka ONLF oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya sanadkii 2018.
Howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiya ATMIS oo wajahaya dhaqaale la-aan xoogan inta uusan dhammaanin howlgalkooda Soomaaliya.
Israa'iil oo dib u soo celisay duqeymihii cuslaa ee magaalada Bayruut.
Iyo Mareykanka oo Israa'iil u diray digniintii ugu adkee tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Sumaya Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Calina way idiin waramayaan ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aanu ku bilaabnan, ee koox hubeysan ayaa waxaa la sheegay in magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana degmada Hodan, ay ku dileen rag ganacsato ahaa, kuwaas oo la sheegay in u hoggaansameen amarka dowladda ee ah in goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirada qarsoon ee CCTV-ga, iyadoona la sheegay in ganacsatadaasi maalmihii ugu dambeeyey ay helayeen digniino kaga yimaanayay kooxahaasi. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkana sii faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab maantay ay ka geysteen gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay saddex ganacsato ah oo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in rag bastoolado ku hubeysan ay weerareen ganacsatadani oo ku sugnaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana ay dileen laba ka mid ah ganacsatada, iyaga oo dhaawacay mid kale oo lala gaaray mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ganacsatadani loo beegsaday kaamirooyinka ay ku xireen dukaamadooda kadib markii ay amartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan wada baaritaano dheeraad ah, inkastoo ay baxsadeen raggii dilka geystay. Dilkani waxaa ka horeeyey mid kale oo iyaguna saddex ganacsato ahaa dhowaan loogu geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana toogasho ku dilay rag hubaysan oo ugu tagay xarumahooda ganacsi. Horey sidani oo kale Al-Shabaab ayaa u beegsatay goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga kadib markii amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana xarumaha qaar lala beegsaday qaraxyo u geystay khasaarooyin lixaad leh. Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u hogaansamay amarka dowladda Soomaaliya, taa beddelkeeda waxa ay u noqdeen dhibanayaal maadaama ay beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in tallaabo ciidan laga qaadi doono cid kasta oo wada maamulka la magacbaxay Maaqir. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkaasi.
Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ay ka wadaan ee deegaanadaasi, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dhoore oo hore u soo ahaa xildhibaan Puntland ka mid ah baarlamaankiisa, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey mucaarad ku ahaa xukuumadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin in dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale ah laga wado deegaanadeeda. Hay-adaha xukuumadda qaybahooda kala duwan ayuu waxa uu sheegay inay u fasaxan yihiin in ay tallaabo ka qaadaan kuwa qalalasaha wada ee Xamar laga soo halgaaday, kuwaasi oo ugala jeedo siyaasiyiinta inta badan Xamar ka yimaada, islamarkaasina uu sheegay inay dhibaato ka hayaan deegaanada Puntland.
Lugatoor ayaa si gaara uga hadlay Cabdiraxmaan Dhoore oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Puntland, waxaana uu sheegay in muddooyinka u dambeeyey uu dhibaatooyin qalalaasaa uu ka waday gobolkaasi, waxaana uu sheegay in arrintaasi Puntland hadda wixii ka dambeeya ay wax ka qaban doonto. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay ka hadasho xaaladda gobolka Sanaag oo dhowaan uu ka dhacay iska horimaad ay markaasi yeesheen ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan iyo ciidamo markaasi galbinayay siyaasigaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag oo safro kala duwan ku marayay deegaanadaasi. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in siyaasiyiinta noocaas oo kale ah ay inta badan ka yimaadaan Xamar, islamarkaasina waxa ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo adeegsato sidii ay Puntland qalalaase iyo dhibaatooyin ay uga ridi lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Masarna waxaa lagu wadaa inay dhisto howlgalkeeda milatari ee gudaha Soomaaliya ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Masar ayaa lagu soo waramayaa inay dhisayso howlgalkeeda militari ee Soomaaliya ka hor intaan la gaarin bisha Diseembar 31-keeda oo ku beegan in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale tababaro siinayso ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida ilwareedyo ay u sheegeen wargeyska The National. Masar iyo Soomaaliya oo xubno ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agosto kala sixday heshiis iskaasho dhinaca militariga ah. Kumanaan ka tirsan shaqaalaha Masaarida ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka militari ee dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan. Masar iyo Soomaaliya labaduba waxay ishayaan Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay qarnimadeeda kusoo xadgudubtay kadib markii heshiis ay la gashay Somaliland si Addis Ababa ay dekad iyo saldhig militari ugu hesho badda Casa. Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay beddesho ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoona Soomaaliya ay si cad u taageertay. Qaar ka mid ah ciidamada Soomaalida oo ay taageerayaan la taliyaal Masaari ah ayaa ilwareedyo waxay sheegeen in mar hore loo diray waddooyinka ay saadka u maraan ciidamada Itoobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo isku day kasta oo Addis Ababa ay ku doonayso inay ciidamo dheeraad ah ugu soo dirto Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin wakhtiga bixitaankooda. Ilwareedada ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay kordhisay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo lagu qiyaasay in ka badan 4000 oo askari, kadib markii ay Masar ay bilowday inay hub iyo ciidanba u soo dirto Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana cirka isku sii shareeraysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhana Itoobiya kadib markii heshiisyo kala duwan oo dhanka ah difaaca ay la gashay dowladaha Masar iyo Turkiga.
Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan deegaanka Beerxaadle oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi lagu dilay aabe iyo wiilkiisii. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Beerxaadle oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada dega. Xiisadan colaadeed ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay wiil iyo aabihiis ku dileen halkaasi, ayagoona dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Dilkan wiilkii aabihiis lagu geystay deegaankaasi ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafaba ka taagnaa deegaanadaasi. Ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lasoo warinaya inay ku baxeen deegaanka uu falkaani ka dhacay si ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka wiilka iyo aabihiis. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo laalaabanayay colaadaha u dhexeeya beelaha halkasi wada dega, iyadoona falal argagax leh uu ka soo yeerayo meelaha qaar. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in xiisad colaadeed oo aad u daran ay halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Si kastaba aatee, dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug waxaa ka taagnaa colaado ay markaasi iskaga hor imaanayaan maleeshiyaadka iyo qabaa'ilka halkaasi wada dega, iyadoona dhowr jeer dowlad goboleedka Galmudug uu baaqyo kala duwan ka soo saaray colaadahani kala duwan ee deegaanadaasi kusoo laalaabtay. Hase haatee, colaadahan ayaa mudda in maalba maanta kasii dambaysa ay kasii darayaan.
Ururka ONLFna waxay sheegeen inay qiimeyn ku sameyn doonaan heshiiskii ay la gaareen dowladda Itoobiya. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayuu ku balamiyey inay fadhi aan caadihayn isugu yimaadaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee ONLF. Fadhiga oo qabsoomi doona 26-ka bishan Oktoobar ayaa dib loogu qiimeyn doonaa heshiiskii dhex maray ONLF iyo Itoobiya 6 sano ka hor oo ku beegneed sanadkii 2018-kii. Fadhiga ayaa sidoo kale dib loogu qiimeyn doonaa xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan Geeska Afrika iyo in laga doodo istaraatiijiyadii ONLF ee mustaqbalka gobolkaas ay uga howlgeli lahayd.
Markana haddii aynu eegno, taliska ATMIS ayaa wajahaya dhaqaale la'aan xoogan inta uusan dhammaanin howlgalkooda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ATMIS, Maxamed El Amine Souef, ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale oo xoogan oo khatar gelinaysa mustaqbalka howlgalkan. Warbixin qoraal ah uu la wadaagay Aljaziira, Suyuf waxa uu shaaca ka qaaday in ATMIS ay la daalaadhacayso caqabado badan oo aad u daran oo dhanka miisaaniyadda oo ah ay xitaa ay ka fikarayso in ay joojiso howlgalka sababo la xiriira lacag la'aan dhinaca maalgelinta ah. Suyuuf waxa uu xusay in haatan in howlgalka uu la daalaadhacayo bixinta magdhowga dhibaatooyin ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS. Sanadkii hore, Suyuuf waxa uu sheegay in ATMIS ay u baahan tahay ugu yaraan 2 milyan oo taageero deeqbixiya si loo daboolo sheegashooyinka magdhowga. Sheegashooyinkan oo gaaraya ilaa iyo 80 xaaladood oo ay ku lug leeyihiin nabad ilaaliyayaasha ayaa isugu jira dhacdooyin dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaas oo sii xoojinaya xiisadaha ka dhex aloosan ciidamada caalamiga iyo bulshooyinka maxalliga ah. Xaaladahan waxaa ka mid ah xasuuqii 2021-kii ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dad badan oo beeraley ah lagu xasuuqay, taasoo keentay walwalka ballaaran ee ku aadan la xisaabtan la'aanta nabad ilaaliyayaasha ku sugan deegaanada ay colaaduhu ay ka jiraan. Xasuuqaas ayaa mugdigeliyey howlgalka ATMIS, taasoo keentay su'aalo ku saabsan mas'uuliyadda ciidamada caalamiga ee ilaalinta rayidka iyo xaqiijinta cadaaladda.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, Mareykanka waxa uu Israel u diray digniintii ugu adkeetan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa siisay Israel muddo 30 maalmood ah si ay si deg deg ah u kordhiso gelitaanka gargaarka bini-aadantinimo ee Gaza ama ay halis ugu jirto dhimista kaalmada militari ee Washington. Fariinta ayaa ku timid warqad sir ah oo ay BBC du xaqiijisay. Waxaa saxeexay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin. Waa digniin qoraal ah tii ugu xooganeed oo Israel uga timaada saaxiibkeeda ugu weyn. Warqadan oo la diray maalnimadii Axadda ayaa noqonaysa digniintii ugu xooganeed ee uu Mareykanku u diray xulafadiisa, waxayna kusoo beegantay xilli Israel ay weeraro cusub ka fulisay waqooyiga Gaza, kaasoo la sheegay inuu geystay khasaaro xoogan oo soo gaaray dadka rayidka ah.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka geysatay duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan, waana markii ugu horeysay muddo toddobaad ah. Waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay baqaar dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaali jirtay Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saakay ahayd soo saaray amar ay dadka ku nool hal dhismo ah isaga baxayaan. Israa'iil ayaa si isdaba joog ah u duqeynaysay koonfurta magaalada Beyruud toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo ku andacoonaysa inay bartilmaameedkoodu yahay saraakiisha kooxda Xamaas iyo saldhigyadooda.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, xilligan waa nagintaas.